Ururka samafalka ee Daryeel ayaa gaadhsiiyey deeq iskugu jirta bustayaal iyo cawyo iyo timir oo ay usoo wakiisheen urur ka dhisan dalka Ingiriiska, islamarkaana ay ugu soo wakiisheen inay gaadhsiiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ururka Daryeel oo ka shaqeeya caawinta dadka danyarta ah ayaa dadkan ay abaaruhu saameeyeen waxa uu gaadhsiiyey deeqdani loo soo wakiishay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Khadro oo ka mid ah xubnaha ururka Daryeel, waxayna tiri:
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Khadre Cumar Samriye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ururka samafalka ee Daryeel. Daryeel waa urur ay ku kulmeen waalidiin iyo dhalinyaro ku Midoobay khayr. Haddaan usoo noqdo maanta barnaamijkeenan maantaan iskugu nimidnay iyo hawsha siday u dhici doonto, waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Cabdisaax, gudoomiyaha ururka samafalka ee Daryeel.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Daryeel, islamarkaana u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ee deeqdani soo bixiyey, waxaana uu yidhi:
Sida ay noo sheegtay walaal Khadra, waxaanu maanta halkan u joognaa howl samafal ah annagoo ka wakiila ururka samafalka ee Daryeel. Waxaanu halkan guddoonsiin doonaa dadka kusoo barakacay abaaraha ee deegaankan Dila eeradeeda degan qalab ka kooban bicihii guryaha iyo bustayaal iyo timir ay noo soo wakiisheen urur dhalinyar ka kooban joogta waddanka Switzerland. Ururka oo magacooda la yidhaahdo Team Martin Bachman waa urur dhalinyar ah oo jooga waddanka Switzerland. Iyaga ayaa ka timid deeqdan. Sida runtii waxay soo wakiisheen ururka Daryeel oo ah urur samafala oo ka kooban waalidiin iyo dhalinyar, sida inoo sheegtay walaasheen, kala jooga waddanka gudihiisa iyo qurbahaba. Marka annaga oo waxaan u mahadnaqaynaa ururkaa ka geystay gacanta si uu caawiyo markuu dareemay walaalahooda baahan gacan uga geysto, iyadoo xilliga aynu ku sugannahayna ay tahay xilli roobaad, dadku ay runtii u baahan yihiin bacaha ay ku dhisanayaan guryaha ama iyagoo haka galeen roobka ama xoolahooda wax uga tareene. Markaas hawshaas ayaanu halkan maanta u joognaa. Ururka Daryeel hawsha fulinayaan afkooda ku hadlayna, waxaanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ururka hawshan gacanta ka geystay. Bulshada ereyadan Dila agaarkeeda ku noolna waxaan leenahay Ilaahay haydinku anfaco. Markasta waan ila garab taaganahay wixii Ilaahay noogu soo dhiibay iyo waxaanu anagu idiin soo gaadhsiin karnaba, insha Allah. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roob kaasa ummadda wada gaadhay naxariistiisa waasica ina gaadhsiiyo.
Si kastaba haatee, ururka Daryeel ayaa markasta u taagan sidii uu u caawin lahaa dadka danyarta iyo welibana sidoo kale dadka ay abaaruhu saameeyeen.